Wafdi ballaaran oo ka socda Wasaaradda Amuuraha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Mudane Liibaan Yuusuf Cusmaan ayaa safar shaqo ku tegay dalka Masar, waxaana qaabilay dhigiisa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee dalka Masar, Master Xamdi Loosa. Wafdigu waxay kulan ballaaran la qaateen xubno sare oo ka tirsan dowladda Masar oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee Masar, Master Xamdi Loosa, kaaliyaha u qaabilsan dowladda Masar arrimaha Afrika iyo Geeska Afrika oo dhan, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Gaashaandhigga Masar oo uu hogaaminayo Major General Jamaal Xigaazi iyo xubno ka socday Wakaaladda Iskaashiga Horumarinta ee Masar. Intii kulanka uu socday waxaa la isku afgartay in labada dal ay iska kaashadaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. La kala saxiixan doonaa heshiis is-afgarad MOU inta wafdigu ay ku sugeen dalka Masar. Dadaalada kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay kulamo la yeelanayso wadamada jaarka iyo wufuudda caalamka ayaa qayb ka ah horumarka Somaliland. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.